Waayahay. Kaamirada furo gabadhay. Kaamirada furo. Kaamirada furo.
Waa salaam ya tiim Daahir dhammaantiinba.
Iftiinka meel fiican ma fadhiyo sidii muuqato. Iftiinka meel fiican ma fadhiyo.
Haya.
Hadda Shakiibkii aad sheegaysiin hadduu diyaar yahay soo qabta oo keena. Maanta oo dhan Shakiib soo qabtaad ku haysiin, Shakiibna ma haysiinba. Idinkii aan bahaynba aniga saxay keenaa. Shakiibkaas yaa fahmay ay idin sheegayaan? Ma qof dhib haystaa? Shakiib yaa fahmay?
Ma fahmin wallah, waa raadi waa waayo.
Okay, ana aqaan si waxaan samaynayne. One minute. Okay, kaamira meel fiican fadhiiso. Kaamira meel fiican ma wejigeeda ma muuqdo, laakiin dhib male, waa kugu qaadanahaye. Waaya. Waaya. Sug. Waxaa joog salaam boos. Sug hal mar, hal mar suga, hal mar suga, hal mar suga. Okay.
Aarow, magaca la soo qoraya baashaal waayo, ogow ya, hadda liisoo sheegay.
Ya.
Dadka dad la soo diro magaca soo qoran lahaa.
Ya. Ha.
Dad la soo diro baashaal waa, ogow.
Ha, dad iska baashaalay waay.
Ah. Ee qof dhibaato haysta ma.
Daahiro, kiskii gabadha ma ku xijinaya?
Ha, kiskaa gabadha ku xijinaya. Waaya gabadhay, warka isii.
Warkaan ku siinayaa.
Ha.
Dhammaantiin baad baan idin salaamayaa tiim Daahir.
Dhammaantiin waa kaa qaadnay.
Walaalo, anigu waxaan ahay kiis baan u socdaa.
Haye.
Hooyo baanay. Waxaanan ka dacwo ahay nin aan ilmo u hayo sheekhaalo.
Ya.
Nin sheekhaalo ilmo u dhalay.
Nin reer diina xaajiya xadhi sheegto reer Uquduba.
Haa, oo reer Buulo reer
Ninka maxaa la dhahaa magaciisa?
Maxamed Axmed Bashiir baa la dhahaa.
Maxamed Axmed Bashiir alla. Maxamed Axmed Bashiir xaguu ku nool yahay?
Nin Axmed Haadi.
Ina Axmed Haadi miya? Ina Axmed Haadi waa la yaqaanaa.
Waa laftigiisa haddaba.
Axmed Haadi aan aqaanaa.
Waa in Axmed Haadi laftiisa.
Xaguu joogaa hadda?
Hadda meel uu ku sugan yahay wallaahi ma garanayo, laakiin dhibaatooyin badan iyo tacadi badan buu geystay, jeel buu igu riday, xaalad buu i mariyey. Marka waxaan doonayaa insha Allah inaan dacwadiisa aan galo.
Waayahay. Ma lagu dhahay ilmaha itusi intuu ku yidhi ina Axmed Haadi ma ka diiday?
Maya.
Inaa ilmaha tusto diyaar ma u tahay?
Ilmihiisa aan isaga iska dhaafay, reerkoodaan la rabaayoon la daydayaaba.
Ha, laakiin Isaga waa diiday soo maaha?
Adeeradeed. Isaga maanaa arkayba, maxaan diidi? Ninka jeelogaadeen igu riday ee inanta yar jeelogaadeen ku dhex dhalatay ee Arsenal igu eedeeyey ee waxaanan ahayn iga dhigay ee xuquuqdaydii iyo xaqii ilmaha igaba god ku riday muunu ahayn.
Haye.
7 bilood baan ugu jiray jeel.
Haye.
Waxaanan ahayn iga dhigay isagoo magaalada Wajaalaan isku guursanay kowdhe.
Kow.
Isagu wuxuu ahaa ciidan buu ahaa, baadho saldhiga.
Baarad saldhigu ahaa.
Oo Wajaala ah.
Haye.
Anigu Wajaalaan deganayn, hooyaday baa degan, imikadan guryaan ku leena qaybta Itoobiya.
Haye.
Kadib halkii baan isku barannay, waan sheekaysanay. Markuu yidhi diyaar baan ku ahay, reerkiinni baan rabaa inaad inamadiinni lambarka ogey siiso, waan siiyey.
Kow.
Inamadeedii buu iga soo doontay, Si qurux badan baa lai bixiyey isaga, mas-uuliyiin iyo madax iyo waxaan kuri saraakiil iyo cid walba way soo raacday. Hadduu guur sharaf leeyey, mid qurux badan baa ii dhacay. Kadib xaflad baan dhiganay, aroos baan dhiganay. Hooyaday buu ku yidhi markii dambe, "Hooyo, waxaan doonayaa inaan reerkayagii soo baro." Kadib wuxuu iga soo kaxeeyey Wajaale, wuxuu i geeyey Xamar. Xaafadda Kaxda la yidhaa buu i geeyey, reer ay ilmaadeer yihiin oo la yidhaaho
Ma asoo askari Etoobiyaan ah oo Etoobiya ka ah dibibaare yuu intuu Etoobiya kaa soo kaxeeyo Xamar ku keenay?
Aa, shaqada gebigeediiba uu ka soo baxsaday. Hooyadayna wuxuu ku yidhi, "Reerkayagaan soo barayaa." Markuu halkaa tegayna shaqadii nin ka soo fakaday buu hayo, dib ugu noqo ismuu lahayn.
Marka asoo askari Etoobiyaan ah ayuu Xamar yimid.
Aa, kadib wuxuu i geeyey reer ilma Maxamed Weli la yidhaahdo oo ilmaadeer yihiin.
Waa la yaqaan reer Maxamed Weli.
Taa laftigeeduu i geeyey. Muddo dhowr iyo toban cishaa markaan gurigooda joogay ayuu isaguna meelahaas raggu ay kusoo baashaaleen shaha ku cabbaan buu tegey. Kadibna wuxuu kusoo arkay reerihii micnaha on FDA ka tagtay Etoobiya. Isaguna sarkaal Etoobiya buu ahaa. Qoladii xaggaa dee inan iyo abtigii weyaan ogaadeenkii shaqaashu halkaasay iska arkeen. Kadibna waxay idhahdeen, "Ninkii sarkaalkiin Axmed Haadi baa halkan socda, waa basaas, isagaa laynoo soo diray, wallaahi wax kale u socda."
Haye, mar taariikh goormee waa goortaas?
Markaasaan tagnay ah.
Markaas oo basaaska la arkaya ilma ina Axmed Haadi waa taariikhdii?
Waa marka waxay ahayd taariikhda aniga uu xidhay waxay ahayd 16-kii. Waqtigaana halkaa tagnayna waxay ahayd 16-ka bilowgeedii.
Ha, marka waxaad kiiska aad ka hadlaysa kiis hadda ma aha, waa hore.
Micnaha markii igu dhacay ilaa Taariikh bilow.
Waagi Cabdi Maxamed Cumar. Waagi Cabdi Maxamed Cumar.
Cabdi Maxamed Cumar, micnaha bilow ilaa dhammaad baan ku wadaa, halkuu ka bilaabmay, halkuu ku dhammaaday. Kadibna markay inamadoodii ku yidhaahdeen inankii oo micnaha la leeyahay waa basaasoo waa laynoo soo diray, laysla dhex marayo, ayay laba wiilo walaalayiin saddexdii bay jooga, mid Xasan la yidhaahdo iyo mid Nuur la yidhaahdo. Nuur iyo Xasan waxay la joogeen markaa Xamar bay nala joogeen, Xamar bay nala joogeen, Xamar bay nala joogeen. Meeshan waa la isku dilaa. Qofka hadduu Etoobiya ka yimaado sarkaaliisha macnaha waxa loo sheegaa, qoladii baa loo sheegaa arsenaashi, habeen madow baa lagula baxayaa. Markaa dadkan aad aaminayseed ehel moodayso, xaaladu way kala duwan yihiin. Kadib maxaan yeelaa buu yidhi. Waxaa lagu yidhi, "Waxaan kuu jaraynaa tigir degdega, waxaad tegaysaa Boosaaso." Ayee buu yidhi, nimcoon ila socon, micnaha aan go'aankaa igala tashanayo idaan u sheegin, 2500 oo kilomitir bay ila soo socotay, iyada ha loo sheego. Inamadii markay ila tashadeenna waan ku raacay. Waxaan ku idhi, "Sidii ay aad ku taliseen baa saxa. Ee micnaha halkay nabaddu taallo un baan tegaynaa." Isaga waxay ku idhahdeen, "Walaal, haddaba Nimca iska reeb, adigu iska anbabaxa." Haya buu idhahdeen, waan babaxa. Dayuuradda u jareen, Boosaasuu tegey. Muddo markuu naga maqnaa dhowr iyo toban cisho, anigu meesha baan afgaran waayey. Waxaan ku idhi, ina yaroon dhalay ba iga xanuustay, carruurtaydii hore ahayd, waxaan ku laabanayaa Hargeysa. Inankayga yar baan dhakhtarka geysanaya. Isagaa loo sheegay, isaguna wuxuu yidhi, "Waa saxe, soo anba bixiya." Gaarigaa lay soo saaray, Hargeysa Ilaahay nabad keenay. Inankaygii baan dhakhtar gashaday, 2 bilood ayaan kula jiray dhakhtarka Hargeysa.
Sheekada aan ka sheekaysanayna waa kiis dhacay waagii Cabdi Iley dhacay wey, soo ma? Wax hadda cusub ma ah.
Yes. Waa waqtigii weeyaan.
Hadda adigu maxaa rabtaa marka? Hadda adigu maxaa rabtaa?
Hadda waxaan rabaa inantii 8 sanay jirtaa waqtigaa uu jeelka ku rida ku dhalatay. Anoo uurlo igu xidho, Al-Shabaab igu eedeeyey.
Ma ku soo waceen KB iyo ma kula hadleen reer Diina Xaajiga iyo reer Qudubka Sheekhaasha? Ma kula hadleen maalin dhowto?
Bi laftigiisa qolka Daahir Diini buu igala degay. Wuxuu yidhi, "Anaa arrinkaa soo xalinaya." Odayaal wuxuu igu soo xidhay ku sugan Hargeysa. Odayaashii go'aan cad waxay siiyeen, codkoodana waan kuu soo diraya iminka, WhatsAppkaaga igu soo darso, waa ka lambarkaygu saaran, anaa caddayma kuu soo diraya. Waxay yidhaahdeen, "Lambarkaa qaado, Raasa iyo Dhagax Buur ka soo raadi, hooyadii baa nool." Dee anigu Raasa iyo Dhagax Buur meel aan aabahaya ugay toona degin oonan garanahayn, micnaha ninka shalay toolo colaad iyo micnaha waxaanan ahayn iga dhigay.
8-daa sano aan ka soo maqanahay reerkooda meel aan ugu hagaagaanan garanayn, intaan lambar qaato ma soo meeraysan karo.
Haye.
Iska alxaasil halkaasi kiiskaasi.
Adi ciidagalaata soo maaha?
Ayas.
Abubakar Muusaad tahay?
Abubakar Musaana Xasan Aadan baana.
Xasan Aadanaad tahay. Hadda shiiqaalkan maxaa uga baahneed marka?
Sheekhaal waxaa looga baahan yahay ilmahooda in la soo hadlaan, soo maha? Oo ilmaha xaquuq iyo xaqan umaanan ku lahayn, ilmuhuna ku lahayn. Taydii iyo tii ilmahaba meherkaygii baan ku leeyay, ilmaha xaquuqdiisii baan ku leeyay, taydii bay itacadiyeenoo god igu rideen. Sheekhaal haddii horta aniga tayda Ilaahay baa iga xaq qaadi karaa oo cadaaligaan la hortegaya, laakiin ilmahooda inay macnaha ilmahoodu abalaan iyo darxumo iyo ehlaan ku karo soo dhibaato soo maaha.
Meherkaaga meequu ahaa?
3000 buu ahaa.
Ma shiiqaal baa 3000 kugu mehersaday waagaas? Cabdi Maxamed oo xilli hore ahayd.
Waqtigaas ahayd, haa, isagu sarkaal buu ahaa, soo maa?
3000-da anaa iga rabtaa haddii uu isaga noo caddeeyo yidhaah waa sax, meher xaqaas waa lagu leeyahay. Taas waa kow.
Meherka ku leeyay anigu taan ku leeyay ilaahaanay waxba ka tegin xisaabibaa iga xaq qaadi karaa, waayo anoo ooridiisiyo xaamilaa buu godi ku riday oon silsilad ku fooshay, inantiisii buu garaacda waxba ma dhaanto abalaan dhigay. Adeeradeed isaga ma rabo, Ilaahay naaraha isku mariyo, isaga ma rabo, laakiin waxaan rabaa adeeradeed dadkooda intooda fiican ilmahooga ay la hadlaan, ay moraal siiyaan, ay la soo hadlaan. Anigu xaquuqdayda Ilaahay baa iga siinaya.
Maya, horta gabadha reer Diin Xajagtooda naag reer Qudub ay tahay, gabadha qasab weyn lala hadlo.
Inaadan waxa adiga asaga isku haysaan isku haya, laakiin intiisa garcada dhihin.
Ilmaha ee hadduu dhaho Gabadhii aan rabaa inaan arko wato oo
Saa dhalay.
Daarow.
ehelku soo baro, maxaa dhehe hadduu dhaho saas dhaho?
Daarow.
Ya.
Ninkuu xiray adiga see gabadha loogu aamini karaa hadduu kaa kaxayso? Xagge lagu arkaa mar dambe?
Anigu taan anigay leeyihiin lambar qaado oo soo dayday, soo inay ilmaha igala hadhaan soo maaha? Waa nacab reerku, anigay marka horena gudi ku rideen, iminkana shirqool bay dhigayaan.
Daarow.
See ku garaacaya waan kaa qaaday ilmaha.
Codka waa tegey.
Daarow iyuro saax.
Adiga dad interview ku jiraa Nuur Goris, you have to wait, waa inaan
Mideeda kale habeenkii waa ballanay, maxaa kugu dhacay saaxiib gaar?
Maxaan ku ballanay? Ee muud ha gelin, muud ka bax. Maxaan ku ballanay? Muud ka bax, Nuur Goris, muud ka bax. Idinka dadka muudka ha gelinaya. Nuur Goris, muud ka bax daa ay maqlayso.
Dee waa ballantii maaragtay, waxa weeye mataqaanaa ballantaan wada galnay waxay dee habeenkii in lagu hooyolaki waa la hadlay baa tiri hooyolaki isma naqaana bay kugu tiri, ma garatay? Ninkaa Daahira isma naqaano. Waxaa la rabay inaa hooshii u fadhiistaan, waxa weeye caawa hooshii baa taagan tahay, ma garatay?
Ma Laki Xaaji Wacaysaa ku tiri Daaris ma naqaano?
Ah, wallahi isma naqaano bay igu tiri wallahi, oo mana hayo lambarkeeda, waxa weeye lambarkiisana ma hayo bay tiri, ma garatay? Habeen dhacdaas ah iri anugu waxa weeye maaragtay aan ku werniyo waa Daahir isma taqaanaan miyaa ku wari, laakiin Xaaji Wacays waxay tiri ma aqaanin ninkaas, haaraan bay iga tahay, isma naqaano bay tiri, ma garatay?
Haye.
Hadda isma naqaano bay igu tiri, saas igu tiri. Anugu saasa maaragtay waxa weeye maaragtay adigu hooshiini waa nugu taagan tahay, ma garatay? Ah. Yaa saax Daahirow.
Sugdee adoo hol ku wadaaye. War shaashada garaaca la dheer, shaashada garaaca bal. Codkii naga tuur meeshaane.
Kiis isagoo ku jira Nuurow waad sugaysa xitaa balukaadi maqan yahay.
Markaas weyn caankaan qaday karin baan ahayn.
Garaadka iyo curadka.
Reer baadiyaal waa.
Ninkaan wax u socda ma fahmaysiin ama ninkaan waa nin naag doontay, Saligaa lagu wada fadhiyaa faad shaaftadii
Ya.
Naagta hadduu naagta doonto ma sugo.
raba.
Respect malaha waxaa reer baadiyaal waa.
Ninka marka ma shalaq walaqdii baa
Naag iyo cunto lab, naag iyo cuntaba lama sugo, dabkii saaran tahay.
Oo ninka waa landheer
Amay kiis baan ku jirnay maxkamadda, kiis baa saaraa inuu sugay ahayd wax yar, laakiin ku soco aad iyo aad.
Horta dadkan ani waxaan la yaaba Daahir maa dhalaa dadkan dadka dhalay. Ayaga anaga Soomaaliya joogna dadka caadiga ahaayeen.
Wallahi waa runteed wallahi.
Ay bilaahi qof walba wuxuu iska dhigayaa Tabcaan
Ma hadli karnaa mise waa la sugaya?
May, waa la sugaya, wax yar suga, shaashada garaaca.
Boqorkiina Soomaaliyeed.
Haye, laakiin waxaa jeclaan lahayn in naloo hormariyo arrinkan, arrin yaroo deg deg ah rabnaa ka wada hadalno idinkoo raalliya, haddii ay macquul tahay maxkamadda waxaa ka codsan lahayn inay noo hormariso.
Maxkamadda balsuug bal ha imaadee.
Goolis laki xaaji waxaysan kuu keenayaa mudgal, anaa kuu keenaya, halkaas soo saaraya.
Mud baa galan mid mudgal mudgal.
Adiga gabadhaas uu isku keendira Daahir oo adagan afka weyn lama iska days gabadhaadii.
Haye Faara, hadal Faara, maxaa tiri? Maxaa deg degoo jiro?
Maxkamadda waxaa ka codsan lahaa marka hore macnaha inay i weynaysiiso, haddii kadib ay ii ogolaato inaa barnaamijka waxa aawata aan ka hadlo.
Hadda sheeg.
Macnaha marka hore inay ii ogolaato.
Hadda sheeg intaan lagu weynaysiin.
Okay, waxaa u baahnaa arrin fiiso oo maxaana arrin ani igu saabsan oo li dhacay, lacag liiga dhacay. Qofkaas iga dhacay lacagtana qof internetka joogo oo la wada yaqaano uu yahay. Marka arrin noocaasaa rabay inaan inta ka sheego, maadaama maxkamadda ay tahay maxkamadda dadka iyo masaakiinta iyo ummadda Soomaaliyeed u dhexeysa ay tahay.
Maxay arrintaada deg deg u tahay? Qof baa la wareysanaya, arrintaada maxay deg deg u tahay? Hooyada la wareysana maxaa uga muhiimsan tahay?
Keliya codsi bay iga ahayd, macnaha maadaama maamada khadkeeda uu ka gogo'ayay, dadkan in laiga hormariyo waxaa u codsanaya keliya in la ii hormariyo besa, maadaama maamada khadka saarneed ee khadkeeda uu ka gogo'ayay.
Hoos aad deg, markuu caawinayo deg deg. Qof xunoo oo show off sameeha waay. Waxaan la hadlay Inaax Mahadi ayaan hadda la xiriiray.
Suma.
Intuu Nuur Golis hadlayo wuxuu ii sheegay inuusan cunuga kaa dhalin.
Taasina waa tu kale, ku soco.
Wuxuu yiri gabadha aniga kama dhalin, haddii wax caddayna haysa inaan ka dhalana hala timaado. Haddaan la hadlay.
Waa markii kontonkayga ay dhigi laayeen sheekhaal oo dhan inta ka tira leegta. Taasina waa kiis kale.
Marka adigu markaa ninka guursanaya yaa ku siiyey adeer, waalid, wax ehel qofku isku ogaan ma jirtaa?
Aduu WhatsAppka hadda igu soo darso, anaa ku siina ka lambarkayga dhakada saarane.
Okay.
Dir bay bixiyeen. Ha aad.
Laki xaaji waa isiigu waca, laki xaaji waa isiigu waca.
Baasha Laki ma haysaa nambarkeeda? Soo soo wacaa, soo soo haysa.
Soy soy wac garaadku.
Waa la hela, waa la hela.
Bowa ka daa cayaarta, bowa ka daa.
Walaa baasha way adkaatay, war shaashada iyo sheerta noo wada taabta, marka baasha way adkaatay.
Akshay maxaa tiri? Gabar walba inay cadeymo reebtaa. Wallahi bilaa waa Akshayga xigmad baa ku duugan wallahi.
Wallahi inaadan selfie ba Allah ka dhigay ayagoo isla jiifaan inay selfie samaysto. Warqadda waa la jeexjeexi karaa, warqadda waa dhumi kartaa, ma fahat?
Aad iyo aad. I agree with you.
Ah.
Maasha Allah.
Waayahay, Nimca Sulub baa kula hadlay, asalaamu calaykum kuu soo qoray. Ina Axmed Hadi wuxuu leeyahay aniga kama dhalin gabadha, inuu iska kaa inkaraa way dhici kartaa. Caddayntaada la imow marka.
Haye.
Waan kuu soo diray Daahir. Waan kuu soo diray WhatsAppkeega.
Haye. Okay.
Daahir, wadaadka lambarkiisa ku soo diray, fiir hal mar.
Ba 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 sheeqaalo waa ceebowdeen. Ba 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 qoftu waa quruxley, daruuftaa haysa.
Okay, mugdi ku jirtaa miya?
Ba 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 cunugtu cunug yaray ahayd. La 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 duruuftii waayahaasaa ka dhigtay.
Daahir, waxa ay kuu soo dirto ama caddeyn in lisqabay caddeena.
Maya, ninkiyo naagta saa.
See?
Ninkiyo naagta saa.
Ma sheegi karo walaalakee. Aha. Ninkii nafisaya.
Waa sawiran wallahi.
Ba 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 ceeboobeen.
Madaxa ku Darka ku ceersta.
Ninka hal waraa inaa xamahada hoosa iga daawanaysaa imow iskeen ben iyo qaxiyaa wada. Sug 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 sug.
No, Daahir Cali soo keligiisa dhegeysto wallahi. Dhaxal ay sheetaa ku talgareed. Saas ugu dhiga kulaha. 15 waxaa lagu fikiraa.
May dharka arooska may wataan?
Maskaxda ay daashay wallahi billah.
Ba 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 hal xaboo kamid a caddaynteeda aan tusinaa, suga. Hal xaboo kamid a tusinaa, hal xaboo kamid a ala ragga Ani kama dhalin.
Shiiqoo madaxaada naga leexi bal.
Bal hadduusan ka dhalin yaa ka dhalay? Jinni baa ka dhalay.
Boqorka isdheer isweynay adiga.
Ta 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 ruux waa xirnaan.
Tamee loo dhaaf malaha.
Ba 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 ba.
Walaalkey wuxuu sheegaya
Inna lillahi, inna lillahi wa inna ilaihi. Tamee loo dhaaf malaha wallahi.
Ba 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 ba. Midda kale, gabadh yartaa reer diina xaajiga quruxdeeda wax la dhaafi kara maaha.
May sawirka meeqa sano ka hor waa alaabta loo taagay wali waay.
2016-kii.
Ma hadda dhawaa ma 2016-kii?
Waaba 10 sano ka hore.
Hay dadka
Gabar yar bay ahayd. Wallaahi gabar yar bay ahayd, maasha Allah, gabadha ciida galay gabar qurux badan bay ahayd wallaahi.
Baaba indhadeerle xilligaasoo filter jirin gawar say u ekeed. Daruuf baa gabadha baabi'isma nool.
10 sano ka hor un way Dairow.
Daruuf baa saa ka dhigtay. Qof aan ka yeelaa marka male tolka aan jeclahay martilo heraabu la laabta beenta. Naagtaan igama dhalin qof aan ka yeelayo iyo qof aan dhegaysan xitaa dhegay maqli maayo waxa sheegaysid. Ilaahay laga baqa fiican. Bini aadamku maaha in las ceebeeyo maaha oo las dulmiyo. Haddaan maanta dulmi ku raaco nin oon dhookana ii dhow, berita waa lay dulmin doonaa. Marka ilaahay ha laga boqo.
Waxaan ku qancay gabadha gabadha hadalkee dhahday, hadalkee dhahday 50-keyga ka qaadana markay dhahdo wallah.
Way oysaay, way oysaay. Oysaay. Way oysaay.
Ah wallaahi weysa Dairo.
Way oysaay.
Oy weysay ilmo dhanaa lagu inkiree. Waxay u oy weysay gabadha meesha keliya oo lagu bahdilo waa waxba kaama dhalin markii la dhahay.
50-keyga rabaa Daahir, hadal fog oo ah hadalkaas cadaynaysid gabadh, maasha Allah.
Dairow, teeda kale
Adi fiir ayadoo aroos oo la taagan waa aroos waa Daahir ka leexo.
Gabadha way ooyeysaa, aamusa.
Ha nafisto.
Daahirow ka leexa bal ma aroosaa markay isla taagan yihiin.
Natasha, waa arooskii mujid miya?
Ka sheekay balaaya ku qaad warar nimankan Soomaaliyeeda.
Xoola kama
Qabanin adinka hal qof lay ku ekaan nimankan aan isku qabanin.
Walaalshay ii kaadi.
War kulligeen isku mid tihiin, kulligeen isma dhaantiyo dhasheedaa tihiin.
Gabadhaas unbay u raadinaysaa wallaahi aabaheed iyo ehelkeeda. Anigu waxay tiri geeri baa igu iman karta, wax kastaa igu dhici kara, inuu bal gabadhayda ay barato ree adeerkeed waaba intaa.
Waxaas adeer uma noqonayaan iyo aabe cunugtaada iska korso ku dheh.
Waxay u socotaba Natasha waa markay noo timid noqolka Daahirdiin intaasun bay lahayd. Ilma adeerayaalow, sheeqaalow, saan isku dhaama, talaan jeclahay baa tihiin, ehelkay baa tihiin. Ninka saan u raadinaynay cagii bay naga barra wallaahi, ilaa dhagax buri meel bay ku sheegtay waanu ka raadinay.
Bal ceebtiisa fiiri.
Aniga Hadalka waxaa ku qancay dhahday wallaahi diyaan ka qaadana, hadalkaasaan ku qancay.
Haamay ceebtiisa bal fiiri, arooskiisii waa wuxuu rabaa inuu inkiro dhaho ani kama dhalin cunug.
Xagee u joogaa Natasha ninka marka oo inkiraya ilmaha intuu jooga?
Maya niyow.
War xeel buur
Shaqaalo idin lama wada xumay, hal nin waay waxaase.
Qaaday dheh. Kaas yaa ii keena aniga.
Hal nin waay waxaas, shaqaalo idinlama wada xumay, suga marka adinka.
Oo anaka shiiqaal maa ka hadalnay? Horta waxaan kala yaaba dadkan aniga way xanuun, adima xanuunsan tahay
Shiiqaal maba laga hadlinba in adeer.
Kalsooni.
curadkow.
Kalsooni abtoo ku salaama kalsooni.
Ani shiiqaal kama hadlin moogtaa, laakiinse ninkaan nin xun waaye.
Maya, ninka
Ayaan adiga kuma haysto dee hadalka maxaa isugu leexinaya iyo adiga ku haysto?
Runta markii loo hadlo. Anaa hadlaaya dee shiiqaalo dhan ma xumee aamusa.
Maya, adiga maahan dee.
Abaa Eedda macaan, eedda eedda iska daa, eedda iska daa.
Maxaa ka wadaa anaka hadlaynay? Qof kala hadlaay. Riyaa badan.
Eedda iska daa, madgal.
Walaa eedo, aniga ninkaas xunaa ka hadlaya oo gabadha cunuga ka dhalay.
Ayno eedda waa dareema, anaba ku weydiiyey adoo ka Maya, maya.
Qabiil maa loo cayn karaa eedda? Anaa ay weydiisay ani adi Somaliland.
Haa eedda raalli ah, anaa ku raalli garaynaya eedda, raalli ah iyo galmood.
Dhegeysta, arrintan waa serious. Inay Axmed hadda hoosaa fadhidaa, haddaa ay dhegeysanayso kor imow, ilmahaaga weeye waxaa lagala hadlaaya ka garbax intaa Ilaah subxaana watacaala ka baqdo. Haddaad adiga imaan karin, ehelkaaga waxaan ka codsanayaa in gabadha maskiinta ah iyo cunugtaas quruxda badan labadaba loo gurmado. Ilmo weeye, ilmo la dhala weeye, ceer ma ah. Burita waxay noqon doonaa Ilaah baa og. Waaya Uma Maahir, hadal inta hawshaas. Uma Maahir, hadal.
Asalaamu calaykum Dairo.
Calaykum asalaam.
Abdairo, in badanaa ku raadana in la caawiyaan rabay.
Ma hadda xilliga caawinta hadda kiisa noo yaal caawitaan maaha.
Daahir habeen hore gabar ay soo wacday.
Daahiro.
Haye.
Daahir, may maqlaysaa?
Waxay dhahday 15 sano. Daahir bay maqlaysaa? Maxay taa sooma hadleyno? Maxkamadan Daahir way waalataba. Nimca miyaa Haye, muudaa ka galaa.
Natasha.
Nimca ku soo cabaay macan, raalli ahaw.
Nimca ma ku soco Natasha, way ku kartaa. Nimca u kaadi.
Daahiro, waxaan kuu soo diray. Waxaan kuu soo diray.
Walaa Nimca waa la qiirooda walaa.
Waxaa
Soo cabaay macan, maxaa u soo dirtay? U sheeg.
Horay ii dulmeen, maanta ma aha marka jeelka igu ridayanay.
Dee waxaa noo soo ma dhegeysanaa marka ada macan.
Dhegeysaa.
Hawla.
Waxaad walaal waan la hadlay kowdhe.
Sax.
Marka wuxuu ihi odayaashii arrinkii waan u geeyey, arrinkiina meel dheer baan gaadhsiiyey. Odayaashii alxaasil waxay dhahdeen waanu maqalnay arrinkaa, maalin dhaweyd buu warkaas na soo gaadhay inaan la daydayayay reerkaas.
Sax.
Haba ahaatee waxay noqonaysaa buri ina ninkii la daydayo.
Oo la raadiyo.
Haa, ninkii inanta dhalay waxaan ku uri dee nin isaga laftiisa baan ku uri nin raasa iyo dhagax buur joogo suufiya iska meereysanaya.
Sax.
Waxaa ka dhow baan ku uri dee adeeradii iyadoo dee dib ay fadhiyo saddex nin ahoo imikada lasoo heli karo. Waxaan ku uri arooskaygii markaan ahaana lai geeyaanoo inanteer caloosha ku sida guryahooga joogay.
Oo arooskii waxaas oo dhan ka warqabay.
Ka warqabay, xitaa ana uurla gurigooga joogay oo warkayga hayo. Waxaan ku uri aan ugu Xamar la jooga xaafadda Kaxda.
Sax.
Marka nin aan wejigii dhigan oo jeel igu riday oo darxumay mariyo, waxaan ku uri silican ku dhalo silsilad ku foosho waayahan ugayaan maray.
Sax.
Maanta dee ina isagii laygu xidho oo micnaha haddana soo dhibaato ma ah.
Dhibaato weeye, laakiin way ogaayeen soomaa wiilasha daadiyaa sheegaysa Dubay.
Way ogaayeen, maha gurigooda la geeyey, xaafadda Kaxda la geeyena uurla. Waxaan ku uri wareeraan gurigooda la joogay. Waxaan ku uri arooskaygii sawiradeedii bay wada hayaano. Waxaan ku uri inanka Xabiib la idhaahdee namada kaxeeyey, marka dambe labada inan kaxeeyey, maalkaan isguursana xitaa lacag buu noo soo diri jiray.
Sax. Sax.
Dee micnaha reer, micnaha nin intu gabadh mar mehersaday dib loo waayey iyo qof reerkoodii inta laga doonay guri la isbartay reerkii nin la keenayoo xaamilo iyadoo ah idin ha.
Nimcoy.
Heelo.
Ninka waa lasoo jeexjeexna, way isfahmi weyne.
Haye, muxuu leeyahay?
Wuxuu yidhi ninka dee qof Jigjiguu joogaa waa la garanayaa.
Ha.
Dee ma Jigjiga ka raadiso.
Haye.
Waxaa ku yidhi hadday dee Jigjiga cid meel ay ugu agtahay gabadha tuuga raadin lahayd.
Waar.
Innaga idin inaba soo mooday innagu inaynu gabadhii jahayno soo maa.
Ha.
Wuxuu yidhi ninkaasi waa nin fara laga qaada.
Haye.
Inaan ku daba tagno mooyaane. Waa ta ugu sokaysa wuy gabadhan arrinkeeda.
Haye.
Jariimooyinka kale galay ayuu intaa ka badan kuma dabanayo.
Haye.
De maxaa lagu qaban buu yidhi walaal, haddii aanaan mar intaan isagii gacantaanu soo qabanno anaan jeed u dhex dhigi karayno anaan gacanta ku haynin.
Iyadu intay dhaqaaqdo meel intay ku soo aragto odayaashaan dul geynayna. Iminka Dhagax Buur baan la hadli, Jigjigaan la hadli, oo waxaan la hadli Raaso, oo waxaan la hadli Qabridahar, oo waxaan halkeebu ku jira. Marka Etoobiyan buu ku joogaa, inta halka ka dhaqaaqdo hooyadood ha u tagto.
Haye, maba garanayo daano maxaan ka garanayaaba. Ta labaadee kale intii horena
Ninkaa nin fiican maa sidaalkasa dhegeysanaya.
Way yaraydo, waan korinayay.
Haddii hooyad aad aaddo waa lagaa xoogaa cunugta, saa ma ogta? Saa ma ogta, Nicim?
Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay. Intaasoo dhanba waxaan u haystay waxaan lahaa macnaha intay cadow iyo nacaba kala garanayso ha ku u korto.
Marka maxaa Haye. Haye, maxaa xala hadda? Maxaa samaynaa? Tala keen. Dhibaataa kugu dhacde, dhibaato adduun baa kugu dhacde, maxaynu samaynaa bal hadda?
Ninka nambarkiisa ma la hayaa?
Wuxuu igala hadlayaa TikTok oo iga soo qoraya fariin. Kuwa sheeqaasha uu la hadlana waxay leeyihiin saasuu soo dhahay, isagana wuxuu leeyahay saasaan dhahay.
Kaaga soo qoraya fariin soo qabsada.
Saasaan ma shaqaynayso, waxaa dad ma kala wadayso.
Waa caddaha inuu ilmaha kaa dhalo, way caddahay.
Soomaalidu waxay tidhahdaa waa gardarre garabog. Reerkoogaa ka dambeeya xumaantana iyagaa ku dhalay oo ku raacay, iyagoo gurigoodan jooga iyagaa iga maraga. Hadday noqoto maalintii lay bixinayana walaaladay iyo Suldaan Daawud bay bixiyey hadduu guur sharaf leeyahy, laakiin iyagaa bilaa sharafa hablahooday u taallaa, waana laysaga dambaynaya.
Ninka xaguu joogaa? Ma Dhagax Buur buu joogaa mise Raaso? Dhagax Buur hadduu joogo waa lasoo xiri wallahi.
Wallaahi iska daa isagee, wallaahi macaa odayaashoodan la xidhxidhaya, iska daa iyagee hadda midhi ka noolaadeen maxaaraamiyada.
Daahirow, dagaalka intuusan fogaan saxaabo kala dhexgal. Wallaahi meel xun ay ku socotaa baashaan, dhiig baa daadanahaya. Arrinkaa la qawajiyo. Gabadhaa waxay u baahan tahay wax la yidhaha sorry iyo wax la yidhaha ilintir oo wallaahi ah.
Dee maya, caqliga wax bila'aadanku ka yeelay may tahay maanta inuu aniga toodu igu sameeyey
Imay markii Dhagax Buur buu joogay.
Okay.
dulmigu igu sameeyey.
Bal wax yar sug, wax yar sug.
Wax tacadiya aanan geysan, een layga abaalmarin, een anigu Ilaahay ku hadhay, een ilmaha igii korsaday, een anoo 3 habeen umulan ka soo baxay, inay maanta waxaan ku idhi sheekada inankooda kasoo dhegaystaan wax Ilaahay iyo ummaddiisu ka yeelaysa maaha.
Adaan la hadlayaa.
Waxaana wax iyo baabiin baa la idhaha waxaan oo kale, laakiin wallaahi
Abbaaya, gabadha meeqa sanay jirtaa? Abbaaya, gabadha meeqa sanay jirtaa?
8 sanay jirtaa.
Ilaahu kuu kori rabbiyo, 2da sano kuu dhima Allah kuugu daro, markaasay aqliga yeelanaysaa 10-ka Allah kuu gaarsiiyo.
Ilaahay baa i koriyey. Saanti weeyaan, macnaha anuu isaga maan rabin, dulmigu ii geystay Ilaahay baa iga jaraya. Keliya waxaan rabay un inaan adeeradeed inantayda ay la hadlaan ay ku xidho, laakiin inay maanta waxaan ku idhi waxaasoo nacasnimaa lala imaado wax ilmaadanku ka yeelaya maahe. Xaaladdu waxay tegi meel kaley tegi, waxay aayar bay iska soo hadlayaan.
Ilaah ku garab qabta abbaaya, waa kuu duceynayna.
Ciimay, waxaa ii sheegtaa inaadeer inaayihiisu muxuu ahaa?
In Axmed Haadi baa la dhahaa, Maxamed Axmed Bashiir baa la
Ma maqashaati? Maxamed Axmed Bashiir.
Ilma Axmed Haadi baa la dhahaa. Waxaasoo dhan waxay iga roorayaan, waxaa u samaynayaa dulmiga ii geysteen aniga ayuu og yahay iyo tuu imariyey. Waar Ilaahay baana xisaabi ka tegin, cadaaligaa iga kaa xaqaaday.
Aamiin. Hay abbaay, ha ooyin macaanta, caloosha ha noqon, Ilaah
Laakiin caafimaad ahaan Ceelbuur caafimaad ahaan oysa sax waa wallahi caafimaad ahaan.
Nimanka cadow waa, nimanka cadow waa.
May, nimanka dhan ma ahan caafimaad ahaan.
Waa nimanka dhan waa cadow, cadow waa, anaa kuu sheega nimanka dhan waa cadow.
Ma aha, ma aha. Shaydaanka iska naar, Nimanka aabihiina ku jira, shaydaanka iska naar, nimanka aabihiina ku jira.
Aa.
Shaydaanka iska naar, nimanka dhan maahan.
Nimanka cadow waa.
Aabihiina ku jira nimanka tartiiba, nimanka qaar masaakiina ku jiraan.
Ninku jiirna xamala miya ilmihiisa markuu inkirayo? War Ilaahay ma ka cabsanaya miya?
Wallaahi oo bilaahi, inta dhiga aneedka aan qaado oon dhigo ayaan Ilaahay magaciisa iska daa, maga qudhaydan naf baan raacinaya, kow baan kaga siinaya qofkaan arka sheekhaashay.
Abaa Gobolka aa jooga dawlad ma joogto miya?
Hargeysaan joogaa, si aanay dawladu joogin.
Ma dacwaysi.
Maxaa dhahday?
Aad
Ma dacwaysi ninka.
Sug, sug, sug. Maxaa dhahday? Qofkii shiiqaala arka waa kaga seebaa dhahday, Nimco.
Ka dil. Shiiqaal kasta markaa aragto qoorta ka gooy.
Maya, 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 baasha halkaa
Maanta fasax kuu siiye. War u kaadi aqaniya.
Maya, maya, shiiqaash waa culimmadeena, haka xakin qof kastoo shiiqaal
Culamo kuya war culamada hadday culamo yihiin gabadhaa kasoo garbaxaan. War shiiqaala shiiqaasha aragta gabar iyo wiilka aragta gowrac.
War shiiqaal hadilna, maya, hadilna shiiqaal.
Gowrac, gowrac abaa, gowrac.
Maya, maya.
Maya, waxaas waa qalad.
War wixii shiiqaal Hargeysa jooga
Habartan waalan madaxa looga jiraa Ceelbuur la dhaho.
Maxaa kugu dhaca?
Codkeeda yaa loo qaaday.
Maya, inaad baasha Nimca, Nimca.
Macaan. Eedo, fiiri, dhegeysa eedo.
Nimca. Inaad macaan Nimca, inaad macaan.
Shiiqaal waxay suubiyeen eedo. Way walaa shiiqaal waxba ma suubin moogta.
shiiqaal Shiiqaal la dhibaato kuma geysan. Marka qofkii shiiqaala aragta iska dilin adeer.
Maya, anigu markaan hadlaayay, anigu mar walbaan hadlaayay, waxaan lahaa qof xuna qabiil maaha, ma ceebaynayn, kuma haysto.
Inaad Shiiqaal culumaa ku jirta, shiiqaal culumaa ku jirta, dadkii dharka noo geliye waaye. In adeer macaan shaksi xumaado qabiil dhan uma xumaado.
Culumana maaha, calaama Allah ku
Maya, maya.
Nimanka Soomaali ugu sharafta badan habaari Nimco. Gabadhaadaa ku jirta baayo.
Caraysan tahay carada iyo
In adeer hadilin shiiqaal.
Ku dareemi karnaa, waa run wallaahi.
Hadda waaye hal qof hadday imaatay hal qof maamada xaggay aaday, dumaashiyaalkii xaggay aadeen, adeeryaasha xaggay aadeen?
Dadka Soomaali ugu sharafta badan waa. Ceelbuur qurux badan maa naga deysid dabkaa.
Marka Ceelbuur ama shiiqaal
Eedda hadda waa runtaa, dee runaan ka hadlaya. Boqorka run baan sheegaya, hal qof hadday xumaatay inta kale maxay aadeen?
Boqorka saacada waa lagu raadinaya maamadii oo boqorka saacada oo $100 siisay.
Qoftaan Ceelbuurtan waaba qof aa ka wadata baa Ceelbuur ay sug balnada.
Hay.
Qofka dhig.
Ceelbuur.
Nimca, inaadan shiiqaal ha taabanin.
Haye haye haye, waa aamusa, haye.
Ha shiiqaal ha taaban, Nimca, hal shakhsi.
Kuwaan codadka ka hayaaba waa suldaanadoodii caaqiladoodii u fadhiyay meesha.
Ee codadka xataa dir, dir aan dhagaysana, dir codadka xataa dir inaad aan dhagaysane.
Waa tahay Daahir.
Shaqlak. Dir, dir.
Daahir waan soo diray, waa odayaashooda meesha.
Maasha Allah.
Maan garan waayo.
Ayaa koox kaasata ka warnama.
Haddii uu sharaf leeyahayna ragga iyaga suldaanadayada ay bixiyeen, aniga Suldaan Daawud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir bay bixiyeen.
Maasha Allah.
So waxaad garatay maaha.
Warni culimada fiiri.
Maanta laakiin isaga maaha.
Shiiqaal waa xishotaa ma cabsatay. Shiiqaal la iska daaya.
Macnaha isaga maaha, waa reer
Niciimoy fagaas waa ku salaama dhiigga.
Dabada iskaga taala.
Nimcoy, Nimco, adiga insaaq ka taabay macaan.
Hadduu isagu ha xumaado, laakiin maxaa
Nimca, ani waxaa u malaynaa ninkaan inaad jeceshahay.
gurigooda jooga uur leh oo la joogay oo aroos.
War ninkaan
Oo hadday jeceshahay waa gowraca, shiiqaa dhamay dhil hadday jeceshahay.
Maya, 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 ninkii jecesha waa hadda taas su-aasha baa la isweydiiyaa, xaadi ka qaldan.
Walaa ninkeeda way jeceshahay.
Ninka way jeceshahay sababta ninka
Walaashay.
Ma jeceshahay?
qabiil dhan u baabinaysa, waxaan qabiil dhan u baabinaysa dartiis jecel waaye, laakiin
Haa, qabiil dhane waxaa waa alaabtii oo qalbiga
Oo hadday jeceshahay marka waxay u leedahay cunug waa igu inkira marka.
Ceelbuuray dad isjecel dhex ordaysaa, ka joog.
Ceelbuur adi jecel mataqaanida ee damcan.
Hadda anigu jecel ma aqaano, weli jecel ma soo marna. Abaa ma haddaad ninka jeceshahay waa igu inkira, waxaa u leedahay marka?
Ninka inay ay isaga disho marabto, laakiin dadka kale rabtaa u dhaafay.
Riixayay iska farkooda. Jacayl ma jira, ninkani jeelogaadeen bii igu riday oon 7 bilood ku xidhnaa uu Arsenal igu
Laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah.
Ah ah, garaadka, garaadka, ah ah, ma jeel ogaade.
War waa la socdaa, sheekada dhan waa la socdaa, haa.
Ma jeel ogaadeen kugu xidha.
Ogaadeen.
Ah.
Aad iyo aad.
Da gabadha jeelkaas lagu xirayo Etoobiyaankaas ay garaaci jireen oo cunto la'aanta ahoo cijiyaha dadka laga bixinayo gabar lagu xiro manafay la manafay haysaa?
Waan ku dhex dhalay.
Weliba
Foosha igu qabatay saddex habeen.
Laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuul. Naa may maqlaysaa? May maqlay gabaray?
Waxay dhahdaa iyadoo silsilad ku xiran ee ku dhashay, silsilad ay ku xiran Ceelbuur.
Gabaray, shiiqaan haddaa aragtaan ku dhaha Hargeysa ama Burco ku arta, gowrac in adeer.
Kuwaan codadka ka hayaaba waa caaqiladooda iyo suldaanadooda.
Gowracaan ku dhaha, gowrac. Gabadhanoo foosha aragto xabsi ku foolataa noo sheegaysin miya? Adinku foosha xanuunkeeda nimanow, foosha xanuunkeeda ma taqaanin adinka. Foosha xanuunkeeda annagaa naqaanano soo marnay.
Mee sideedaba raggu cadaaladda Ilaahay baa ma garanayaanba.
Adinka intee ka soo marteen?
Qofka bini'aadanka ma qabiilnima uga hagranaysaan mise runtaa lagu kala hadlayaa meesha?
Runtaa lagu hadlaa, laakiin ayaga ma yaqaanaan foosha xanuunkeeda, raggu sooma aysan marin.
Anuu sheekhaal ma sheegayo, sheekhaal imay xumayn, qof xuna qabiil maaha, may maqlaysaa? Maya, sideedaba waxaan ku leeyahay anigu isaga ma sheegayo, sheekhaal ma sheegayo. Inamadooda saddexda nin ee magacyadooda idiin sheegaya, Xabiib iyo Xasan iyo Nuur ee dibay fadhiya, hooyadii Khadradheer, hablahooga mid walba way ogaayeen.
Habarta dhashay ninkaas ka bilow, habarta dhasha ka bilow, habarta wiilka hooyadiis ka bilow horta Sodohda.
Maxaa layga qabanaya marka? Waxaan Cirdigayga iyo sharaftayda ugu ciyaarayaan.
Inaadeer Naciimay, waa run, ayaga family ahaan aan uga hadallo, waa sax, waan kula duubannahay. Kowdhade adiguna markii kugu dambeysay kolley ruuxan hadda wuu joogaa, waa kan hadda la hadlaya Daahir. Hadduuna maqlayo waxa weeyaan in yar oo waxa weeyaan ay ku jirto dadnimo ha soo qabsado qolka.
Aniga Hadduu xitaa maxkamadda soo saaraba Daahir xaquuqdaydii baan ka rabaa.
Haddii kale soo maaha hadduu Dhagax Buur joogo dhegeyso Haddaba anaa hadda kule.
Dhibaatadii mariyey oo waxaan ka rabaa ilmihiisu inkiray in naloo kala qaado dhicaneedka kotakayga la duldhigo. Wallaahi oo bilaahi inaanu qof noo kala dareerayn haddaanu aan meel layga saarin ceebta igu samaynayaan.
Haddama Naciima, inaadeer dhegeyso haddaba, waayahay. Ninka horta hadduu Raaso joogo, uu Raaso waxa weeyaan uu galay ee waa nin tolkii dhex jooga. Kowdhade saasay tahay, haddana waddanka sharci buu leeyahay, dowlad baa jirta, ma garatay inaad eray? Oo weliba aad og tahay maanta haddii dacwadaada eeg hadda Hargeysaad joogtaa, aniga anuu waxaan waddankii joogin baa inaad intaa aragtay habeen horena sidaasoo kale baan kugu dhimanayay. Eegana wallaahi waan la hadlay, ma garatay? Oo hoggaanka nabadgelyada gobolka Jarar iyo magaalada Dhagax Buur adogeed iyo kulli inaadeero waan u gudbiyey intii akhbaaraadii siisay, waana lagu maqan yahay, waa haddii uu joogo Jarar, ma garatay?
Meeshu doono hadduu joogo Jigjigada haddaan ku dacweyn karaa reerkooda.
Haddii kalena waxaan ka codsaday waxaan ka codsaday wuuna maqlayaa, wuuna joogaa. Hadduu Dhagax Buur joogo iyo zoona Dhagax Buur, inaadeer waa lasoo qaban, waana ballan anaa taa kaaga qaaday. Marka inaadeer adigu isdeji, innaga adaan kula duubannahay, waddankana sharci buu leeyahay. Marka waxa weeyaan aayar adoo waxaaga ku heli kara inaadeer cadaaladaada, you don't need inaad qabiil dhan jaa'ifayso. Isyara deji.
Oo intaada wallahi caloosheenna hurinaysaa walaal, wallahi caloosheenna hurinaysaa oo intaada.
Waxaa la ii sheegay ninkaa inaan waxba laga qaban karin, in ay Shiiqaal iyo reer Diina Xaaji iyo reer Qudub ku caawiyaan mooye, ninkaas waxba ka jari mayso. Waa inaan maamul ka dacweynaa bes oon riboort ku samayno oo maamulkaa la dacweyno oo Jigjiga looga yeero, aduuna gabadha ka tagato Jigjiga aad tagto oo la dacwooto. Gabadha waa gabadha Saaq oo Ciidagala ah weeye oo Abubakar Muuse ah.
Daar meesha laga heli karo waa kuu soo qoray, fiir.
Waan la dacwoon lahaa haddaan meel aan taga garanayo.
Marka inaad dhiig ha geysan gabadhaada adeeradooda taaban, insha Allah khayr Ilaahay ku siiyo. Xili la dagaalamo lama jooga.
Naciima, ma maqlaysaa? Naciima, may joogtaa?
Hogaanka halkee? Hogaanka halkee?
Hoggaanka nabadgelyada ka waran oo dowlad deegaanka.
Ee Jigjigaa.
Ah.
Haddaan ku xiro ka war, aduu ma iman kartaa, ma tegi kartaa? Ninkaa lagu maxkamadeeya ha lagugu yeedho
Waan tegayaa sax.
Annagaana ku aanbixina weliba transportka kaa
inaadeer.
Sharcina waan haystaa.
bixinayn.
Haa.
Ku xidh, waan haystaa sharci. Haa haa.
Ya.
Waan haystaa sharci, waan tegaya.
Khalaas bes.
Haa.
Ii kaadi marka.
Waan haystaa sharcigayga.
Okay. Okay.
Okay, hawshaas waa gelaynaa, beritaas kusoo laabano. Ooyinta waa dhibaysa hadda, beri aan kusoo laabano. Way.
Ilaa beri wax gacan ayay qaadi, laakiin waxbaan baabinaya dhis gabadhe.
Nuurgoolis.